Haweenka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa si kalsamaan iyo niyad samaani ka muuqato u qaabilay una soo dhoweeyey nabadda lagaga dhawaaqay deegaanka Ceel Afweyn ee ay horseedka ka yihiin salaadiinta iyo waxgaradku. Haweenkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceel Afweyn ayaa waxay Xuseen inay tahay arrin weyn oo loo baahnaa, islamarkaana ay geestooda darafka qaban doonaan sidii ay nabaddaasi u koolkoolin lahaayeen, iyaga oo xusay in nabaddu tahay shayga keliya ee keeni kara wadajirka iyo isdhexgalka bulshada. Hadalladii haweenkaasi halkaa ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Hadaanu nahay qayb ka mid ah haweenweynaha degmada Ceel Afweyn, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka shaacino ama ka iclaamino inaanu taageersannahay nabadii xabad joojintii ka bilaabantay degmada Ceel Afweyn bishii shantan aynu ku jirno ee maanta 10-ka ah, annagoo aad iyo aada ugu mahadnaqayna madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahamiintii, xildhibaanadii, culimadii arrintan ka soo shaqaysay ee go'aansaday, iyadoo muddo fara badan ay lagu xukuumaddu ku dhex jirtay inay damiso dabkan muddada 5ta sanaa Ceelafweyn ka oognaa, inay go'aan qaateen gacan waa nin la ugo'do ee ciddii ku timaadada lahayd, iyagoo gamcays haysta sidii ay u joojin lahaayeen dhimashada iyo dhiigbaxa muddada 5ta sana ah ka jiray deegaankooda. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna una soo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeenna. Waanu la qaadana haddaanu nahay haweenkii. Cid kasta oo nabad jecel oo deegaankan u dhalatayna waxaanu leenahay inay ka qayb qaataan. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo maxay heeto duco iyo hambalyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan oo muddadii 5ta sannadood ahayd ee dhibaatadu halkaa ka taagnayd habeen iyo maalin heegan u ahaa.
Waxaanu taageeraynaa nabad xabad joojintii ay isla garteen nimanka Ceelafweyn u dhashay. Mar hadday isla garteen oo dhiigbaxoodii joojiyeen, annaguna waanu la qaadanay, waananu ku garab taaganahay. Cid kastoo Ceelafweyn haweenka ee u dhalatayna waxaanu leenahay kasoo qaybgala dadkiinnii oo heshiiyey, garab istaagana.
Waxaanu doonaynaa nabadda inaanu helo oo ragga iyagu helo oo kala badbaado oo dhiigooda Ilaahay kala baariyo. Iminkana waxaa dhiigooda intaa waa ka badnaan lahaayeen, haweenkay ku xidhnay. Iminkana waxaanu doonaynaa Ilaahay inuu kala barbaariyo, inuu nabadda waa ku raacsannahay, boqorkaanu ku raacsannahay, odayaashaanu ku raacsannahay, cuqaashaanu ku raacsannahay, madax suldaamadaanu ku raacsannahay, madaxweynahaanu ku raacsannahay.
Waxaan horta soo dhaweynaynaa oo u mahad celinaynaa dadkii nabadgelyada kasoo shaqeeyey iyo kuwii isla gartay. Annagu haddaanu haweenka nahay qolada ugu nugula, haddeerna diyaaro ah inaanu ka shaqeyno nabadgelyada, hiilihoona raggayga la barbar taagan. Gruubka kale naga maqan waxaan leeyahay gacmo furan, aan raggeena isbarbar taagno, aan raggeena soo dhaweyno, aan ka qayb qaadano.
Wixii dhintay way dhinteen, mana soo noolaanayaan. Waxaa nool sidii loo dabaqabatayn lahaa haddii xal laga gaadhay oo laysla qaatay, waanu la qaadanay. Haddii aanu nahay haweenka degmada, waanu la qaadanay, waana ku mahadinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku taageersanahay nabadayada boqoradayada, caaqiladayada, cuqaasha, waxgaradka degmada Ceelafweyn, dhallinyarada. Waxaanu ku taageersanahay nabadda ay noo soo cilaamiyeen inaanu annaguna isku barbar taagno, xabad joojinta inaanu isku barbar taagno.
Waxaanu taageeraynaa oo ku taageeraynaa oo ku taageersanahay madax dhaqameedkayaga, hogaamadayada, dhallinyaradayada, culimadayada, salaadiintayada, boqoradayada iyo jiif caaqiladayada iyo caaqiladayada, dhammaan intii nabadda jecel baanu ku taageersanay nabadgelyada. Wixii ka soo horjeedana garabkoodaanu taagana, wixii ka soo horjeedana waxaa kama bira baanu.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Ceel Afweyn.